Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta war fara badan iyo xogo fara badan waa idinka dabageyn doonaa, warna anaa idiin haayo, wadna Allah idiin haayo ee soo dhawaada. Sharma Boy iyo weliba K'naan oo mar labaad soo laaban doona iyo wax la yaab leh oo aydan qof kale ka maqlin oo aydan xogteeda hayn oo ay kusoo laaban doonaan, iyo weliba Wisby iyo arrimo fara badan, raabo fara badan baa taaban doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigna fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money, all for
Intaan barnaamijkeeda u gudagelin marka, waxaan raaligelin siinayaa reer TikTok 100% reer TikTok. Waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay ee reer YouTube ee xogta ama xanta ama barnaamijyada soo socday aan TikTok idinkugu keeni jiray. Waa markii ugu horreysay ee YouTube ay imaanayso iyadoon TikTok aan geyn. Laakiin insha Allah barnaamijka qaybtiisa codaynta iyo wixii xogtii TikTok beri baan soo dhigi doonaa. Marka reer TikTok waxaan leeyahay isku raalli ahaada, gacantan reer YouTube idinka wato, macnaha reer YouTube xogta alasay iyaga lagu soo bilaabay, ma fahanti? Reer TikTok yaan la caroon, mudaharaad yaan la kicin, wasiirka aniga labada meeloodba waa ka ahay. Marka gacantaana lagu qaato, wax badanaa idinka xogta idinku soo hormariyey, gacantan reer YouTube aan ku bilaabaya. Waa tahay, intaan u gudbin heesta K'naan iyo Sharma Boy iyo weliba reer TikTok oo collaboration samayn doono, xogahaas intaan u gudbin, Wisby heestii aan hore idinkugu sheegay Halista waa diyaar, waa ready, iyada oo muuqaal waali ah wadata. Waxayna soo bixi doontaa berri ama saa dambe. Bal horta muuqaal kumisuntaa ila arka.
Halista, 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 u baneeya wiilka ina wabar wiilka siika baan ah baana baana halista.
Aniga meelaha noocaas oo kale ahayo saxra saxaraha waxaan ku aqaanay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Dubai iyo aan ku aqaanay, laakiinse dabcan waa safarana waa la galay, howlo idinka wax fara badan waa heestaas ku arki doontaan, xataa qarash fara badan baa heestaas galay. Insha Allah berri ama saa dambe soo bixi doontaa. Waa tahay, team Wisby heestaas u diyaar garoobaan. Intaasaan kaga gudbiyaa. Sharma Boy iyo weliba K'naan again mar labaad oo soo laabteen. Ha soo laabtaan maba xumo eh, waxay ku soo laabteen collaboration ay la sameynayaan dhalinyarada reer TikTok. Xogtaas weli intaan usii gudagelin marka aan xog kaloo ka muhiimsan idin siiyo. Fanaanka Sharma Boy, sida aad wada ogtihiin, sanad kasta waxaa la qabtaa Somali Museum oo ah tartan fanaaniin lagu tartansiinayo oo ka dhaca dhankaasi Maraykanka. Waxaan jeclahay haddaan khaldanay sanadkii u dambeeyey inuu qaaday Suldaan Seeraar. Sanadkan waxaa si kal iyo laab leh oo hufnaan leh oo kala baxnaa ah ku guuleystay fanaanka Sharma Boy. Wuxuu kaga guuleystay shan fanaan oo kale, isagaa lix ku ahaa. 5 maalmood, 6 maalmood kadib Instagramkiisa, YouTube communitygiisa, Facebookgiisa waa ka arki doontaa bilada markay soo gaarto, isagoo bilada isku soo sawiray oo u mahadcelinaya taageerayaasha, asxaabta iyo dhammaan u mahadcelinayo. Markaasaan barnaamij idinkaga soo sameyn doonaa inta fanaan ay ahaayeen, fanaaniintii kula tartamay, kuwii kaalimaha labaad iyo kaalimaha saddexaad iyo kala galay, mataqaanaa xogtaas oo dhan barnaamijkaas idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin team Sharma Boy waxaa idinkugu hambalyanayaa Somali Museum oo sanad kasta la qaban jiray oo dhankaasi Maraykanka lagu qaban jiray in uu ku guuleystay alfanaan Sharma Boy.
Jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi kuma jaro, cid kale lama jiro oo waa jirkaygii. Jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro, waa jirkaygii. Jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro.
Weli waxaa sugaysaan xogtii collaborationka reer TikTok iyo K'naan iyo Sharma Boy. Waxyar haddana isdejiya, waa idiin soo wadaa xogtaas, waa idiin soo wadaa. Waxaa kasoo horeysa sidoo kale Sharma Boy wuxuu ka hadlay in dhibaato ay soo gaartay heestii Babi oo dhankaas iyo YouTube-ka laga saaray, dhalinyaro fara badan oo reactiona laka bixiyey heestaasna ayagana strike lagu qabtay, copyright strike. Dabcan asbuucan haddeer dhalan doono Isniinta wixii ka dambeeya kolley dacwadii appeal iyo waxbaa laga qabsaday. Copyright-kana suu ii sheegay waxay ahayd copyright adiga aan sax ahayn oo kale ama copyright aan xaqiiq ahayn oo heesta aan ku tacluuqin. Marka Heestaas asbuucan haddeer dhalanayo, siinta wixii loo gaaro ilaa iyo Jimcaha soo socdo, dhalinyarada youtuberada ah ee heesta Sharma Boy reactionka ka bixiyey strike waa laga wada qaadi doonaa, sida uu communitygiisuna soo dhigay. Waa hawshaas mar haddii ay soo gabagabowdo oo dacwadaasi ay dhammaato oo la ogaado heestaas Babi inay sax tahay oo hees uu Sharma Boy isaga leeyahay ay tahay, kadib dacwadaha dhalinyarada waa laga qaadi doonaa. Marka dhalinyarada youtuberada ah ee reaction kasoo bixiyey heestii Babi, qalbigiina kheyr u sheega, waa wax dhibaato ah idinma soo gaari doonaan, sida uu Sharma Boy idin xaqiijiyey.
Pure genius is what it is.
Sidoo kale, inta aan xogta u gudagelin Kaynaan iyo Sharma Boy, heesta Waayo Waayo ee uu soo qaaday Sharma Boy iyo fanaanka Kaynaan waxay xaq u yeelatay ama ay ku habboon tahay ama ay samayn doonaan ninka la yidhaahdo Wisby iyo Sharma Boy, ayadoo remix ah, ayadoo oo marakan ay tahay Sharma Boy qeybtiisii Waaye Waaye uu qaadayay iyo qeybta Wisby oo asagana uu rap booskii Kaynan uu English ku rap gareynayay, uu qaab Soomaaliyeesan isagana uu ku rap gareyn doono, maadaama heesta aada loo jeclaystay, dhiirigelina ay tahay, dhalinyaradani aada ula dhaceen. Waxay xaq u yeelatay in loo sameeyo remix ay hesho si heesta uu xogaha levelkeeda kor ugu sii kaco. Remixkaasna waa wada sugi doontaan heesta Waayo Waayo. Ugu dambeyn marka, fanaanka Sharma Boy iyo Kaynaan waxay soo wadaan hees la yidhaahdo Soomaali Soomaali baa leh. Heestaas waxaa ku luuqeyn doona Sharma Boy iyo weliba Kaynaan. Waxaad commentiga in badan igu soo qoreyseen, "Wasiir, Kaynaan af Soomaali ma ku hadlaa?" Isagoo af Soomaali ku rap gareynayo ayaad daawan doontaan heesta soo bixi doonta ee Soomaaliya Soomaali baa leh. Ingiliishkiisana wuu ku rap gareyn doonaa. Waxyaalaha la yaab kale marka oo aan marnaba la ilaawi karin baa waxay tahay oo Sharma Boy aan leeyahay abaal raaga rag baa leh. Sharma Boy sidaa waa xasuustaan, waaguu soo baxay TikToka heesiis aad lagu kala kicin jiray. Ilaa iyo haddeerna hees kasta oo soo baxda TikToka aad iyo aad u qabsataa. Dhalinyarada reer TikToka maadaama ay sidaas u jeclaayeen, maadaama hees walba uu soo qaaday ay saas u cimaamadi jireen, maadaama hees kasta uu soo qaado oo qiimaha intaas la eg ay ugu fadhiday oo ay juhdi dadaal ku bixin jireen heestaas inay socodsiiyaan, wuxuu abaalkooda ka dhigay cidlo kagama tegin. Ninkii markuu qarxay oo waaweynka u noqday cidlo kagama tegin. Wuxuu abaalkooda ka dhigay in heesta Soomaaliya Soomaali baa leh muuqaalkeeda lagu casumo dhalinyarada reer TikToka ah, khaasatan dhalinyarada reer Muqdisho maadaama magaalada uu kasoo baxay ay tahay, khaasatan dhalinyarada reer Nairobi, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka caanka ka ah, in lagu wada casumay, heestaasna ay ka wada qayb qaadan doonaan. Screen recording u duuba, laakiin anaa bir TikTok soo dhigi doono galabta ilaa caawa le reer TikTok dulqaata. Ninka la yiraahdo Keenaan waxaan leeyahay aad iyo aad u umaasan tahay Keenaanow. Ninkaas Keenaan, qof ninkan u yeerayo ee garabkiisa soo istaagaya ma garan kartaa? Ninkan waa Clinton waay, waa Bill Clinton. Macnaha waxa waaye waa siyaasiyiin hadday noqoto Maraykanka familka ugu magaca weyn ama ugu sarreeya waay.
Because of the suffering of his homeland.
Adigoo familigii United States of America xagga siyaasadda ugu sarreeyey, iska daa Bill Clinton, war Hillary Clinton aad Trump la tartamaysay oo Obama la tartamaysay oo macnaha khalkhal gelinaysay Trump oo aad ula tartantaan xasuustaa Trump. Bill Clinton oo ah nin Maraykanka xagga siyaasadoo kale mansab iyo darajo ku leh, inuu Keenaan stage la soo istaagay, maantana dhalinyaradii Soomaaliyeed ee heesahoodii heesihiisii kala kicinayay, ee Sharma Boy heesihiisii kala kicinayay, inuu haddana waqti la qaadanayo, uu heeso intuu usoo saaray ee dhalinyaradii muuqaalo iska duubayaan. Official videoga reer TikTok baa duubaya, macnaha waa iyaga ka qayb qaadanayo in intuu dhalinyaradii saas usoo dhexgalay. Keenaan waxaa leenahay saluuto, Allah ku sharfa saaxiib.
Pure genius is what it is.
Sidoo kale fanaankan aan heestiis idiin fasixi doono waa best rapper waaye. Heestiisi ugu horreysay uu soo saaro waa all the way from Sweden waaye. Reer Europe rapper hesheen, Liil Baliil alow awal idiin jooga, hadda rapper labaad aa heleysaan. Bal heestan horta hal mar ila qiimeeya.
Dhegeyso naanaab, waxaad wadda waa deel qaaf ah. Waxaad gashay bad baa ku dheelin hub, haddi kala bab orod gallaab iska dhigi dhub.
Ninkan waa rapper mustaqbal ifaayo ku leh rapka Soomaaliyeed waaye. Marka saaxiibkay aad iyo aad baa asagan u salaamayaa. Barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Heesta Halista ee Wisby ayaa ugu soo horreyn doonta, haloo diyaar garoobo. Sidoo kale heeska baashaal ah Oo uu Sharma Boy inuu maanta inuu soo dhigaan jeclahay, hadduusan soo dhigin oo caawa soo dhigi doono ayadana oo iska karbaashi iska kaftana, ayadana way soo bixi doontaa. Kadibna heesta Soomaaliya Soomaali baa leh oo reer TikTok dhalinyarada ugu caansan lagu casumay oo ay ka qayb qaadan doonaan inta ay u suurta gasho, ay u saamaxdo waqtiga ama ay macquul noqoto inay ka qayb qaataan baa ka qayb qaadan doona. Marka taasaan u diyaar garoobi doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentina fikirkaana ula wadaagaysaa. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.